Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta qaaxada adduunka. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxda qaybaha wasaaradda, saraakiil ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madaxa mashruuca la dagaalanka qaaxada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadkii waaxda qaaxada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
23 xarumood ayaa ka jira Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu daweeyo qaaxada. Waxaa kaloo ka jira MDR iyo xarunta lagu baadho amba lagu beero TB-da qaaxada. MDR-ka oo ah waa dadka qaba xanuunka dawadu la qabsatay oo iyadana la furay. Run ahaantii waxaanu qabanaa toddoba hosbitaal oo TB center ah oo inpatient oo dadka la dhigo iyo 16 TB center oo DOTS-ka lagu bixiyo amba dadku dawada usoo doontaan laguna baadho.
Mas-uuliyiinta hay-adaha WHO, UNICEF iyo World Vision oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna si wada jira waxa ay uga warrameen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka sida ay ugu garab taagan yihiin in cudurka qaaxada laga tirtiro dalka Somaliland guud ahaan. Kooxda ciyaaraha iyo dhaqanka ee hay-adda Havoyoco ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay riwaayado iyo majaajilooyin wacyigelin ah oo ku saabsan cudurka qaaxada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo madashan ka jeediyey hadallo kala duwan ayaa ku nuuxnuuxsaday in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ee wakhtigani ay yihiin dhammaantood dhakhaatiir ka soo shaqeeyey la dagaalanka TB-da, waxaana uu sheegay in hiilka waaxdaasi ay u baahan tahay ay maanta heli doonto.
Wasaaradda cusub ee caafimaadka dhammaanteed waxaa la yidhahdaa waxay ka soo jeedaa xanuunkan qaaxada dadkii ka shaqaynayey. Haddii aada u fiirsataan, Xasan marka laga bilaabo wasiirka, anigoo agaasimihiiya, saddex ka mida agaasimo waaxeedyada dhammaan waxay ka shaqaynayeen mashruuca xakamaynta qaaxada. Haddii iminka ay mashruuca xakamaynta qaaxadu uu wasaaradda caafimaadka ka heli waayo gacantii u baahnaa, weligii ka heli maayaan u malaynaya. Wasaaradda caafimaadku waxay ka leedahay istaraatiijiye cad xagga xakamaynta cudurkan qaaxada. Sidii uu sheegay managerka amba madaxa mashruucani, waxa la kordhiyey xarumihii lagu daaweynayey, waxaa la kordhiyey adeegii lagu ogaanayey inuu qofkani xanuunka hayo iyo inaanu haynin, oo lagu soo kordhiyey qalabyo casri ah. Waxaynu daahfurnay oo dhowr sannaba inoo shaqaynayey xarun lagula dagaalamo dadka la qabsaday dawada, oo weliba aynu guulo ka gaadhnay, iyada oo waddamo la aqoonsan yahay ama inaga itarooni ay ku guulaysan waayeen inay wadaan ayaa innaga waxaa Ilaahay inagu gargaaray inaynu wadno in ka badan iminka 3 sannadood.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa isaguna kelmado kooban ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta qaaxada. Wasiir Xasan waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku hiigsanayso in adeegyada caafimaad lagu ballaadhiyo dalka guud ahaan, cudurrada ay qaaxadu ka mid tahayna lagu tala jiro sidii loo tirtiri lahaa.
Marayo sidii la sheegay inay meel fiican marayso, laakiin waxyaabo badan oo caqabadiin hortaagan yihiin oo ay ka mid tahay adkaysiga ay bahasha u yeelatay dawooyinkii qaar. Waxaa kaloo jirta in hay-adda inaga caawisa TB-da ama qaaxada inaynu la xakamayno inay sanadkan 60% ay jartay Global Fundki, ay jartay wixii ayna siin jirtay. Taasina waxay u baahan tahay, sidii hore loo sheegay, inaynu inagu isku tashanno, ama budgetkeenna ha noqoto ama jeebkeenna ha noqoto ama shakhsiyaadkeenna ha noqotee, inaynu dadaalka inagu aynu saarno, inay innaga ayna saaran tahay ee aynaan had iyo jeer hay-ad eegin. Ta labaad, waxaan odhan lahaa bahda caafimaadku dhexda ha ku xidhato, marada ha ku xidhato. Qof waliba halka uu joogo ama gobolku joogo ama degmadu joogo, wixii dadaalka, wixii kartidiisa ah ama awooddiisa ay u ogolaato inaan waxba kala hadhin, gaar ahaan qaaxada iyo xakamaynteeda, guud ahaana caafimaadka guud ee waddanka oo dhan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo madashan hadal ka jeediyey ayaa ka warramay qorshaha xukuumaddiisa ee ku waajahan horumarinta caafimaadka dalka, waxaana uu fariin u diray bulshada Somaliland iyo bahda ku howlan la dagaalanka cudurka qaaxada.
Waxaan maanta halkan u soo joogsanay muhiimadda ay leedahay 24-ka bisha saddexaad, oo ah maalin loo asteeyey in mar walba la xuso ama la isxasuusiyo dhibaatada uu leeyahay xanuunka qaaxada ama TB ninba soo yaqaano. Runtiina waa sidaa la sheegay ee wasiirada iyo farsamo yaqaanadu sheegeen ama hay'adaha nagala shaqeeya hawsha. Marka hore waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda iyo inta ka howlgasha xanuunkan TB da la dagaalankiisa iyo hay'adaha nagala shaqeeya. Aad iyo aad baan horta marka ugu mahadnaqayaa, sababtoo waxay ku jiraan dagaal aanan muuqan. Annagu ka xukuumad ahaan muddadaan joognay xisbiga Kulmiya talada hayay, aad iyo aad baan ugu dadaalnay sidii loo fidin lahaa xarumaha lagu daweynayo TB-da, iyadoo aada u koobnayd xarumuhu runtii oo cidhiir badanna saarnaayeen oo laba saddex meelood ama afar meelood un ka hor ay jireen. Iminkase loo dhaadhiciyo degmooyin fara badan si dagaalka maarata loo xoojiyo ama loo gaadhsiiyo adeega ilaa tuulooyinka ama degmooyinka looda gaadhsiiyo. Iminkana way naga go-an tahay kolba intii itaalkeenna in dagaalkaasi aynu ama adeegga inaan hoos u dhaadhicino, degmooyinka dalkooda gaadhsiino. Hadduu dadkeena reer magaalka qofka fariinta gaadhsiin waayo, dee qofka reer baadiyihii aan aqoon badan lahaynin wax badan ma ogaanayo. Marka waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteen inaan wada guntano. Maanta dad badan ba wax bartay, boqolaal kuna kumanaal baa jaamacadii ka baxaya oo kumanaal baa ku jira. Marka inuu qof walba qofka intaas waa isku mujtamaceenu waa mujtamac isku wada xidhan, in arrintaa iska dhaadhicino in xanuunkani xanuun dhib yar yahay oo qofku hadduu unu qarsanin uu dawada qaato si dhib yar uga tegayo.
Xuska maalinta qaaxada ee dunida ayaa sanad kasta maanta oo kale laga qabtaa dunida guud ahaanteed, waxaana taariikh ahaan hoosta laga xariiqay sanadkii 1882-kii oo nin dhakhtarihii uu soo saaray ama uu aqoonsaday jiritaanka fayraska keena cudurkan, waxaana halkudhegga sanadkani uu ahaa mid lagu dhiirigelinayo hogaamiyeyaasha dunida in laga xoroobo qaaxada.